Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka nushuur. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan yare kooban waxaan ugu talagalnay muuqaal yar iska dhiirigelina. Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay ummaddiisa in loo barakeeyey markaa maxay ahayd ka lahaada. Qofku markaa markuu Ilaahay subxaana watacaala u ogolaado inuu salaada subax tukado, in aanu markaa waxa muhiima inaanu dib u seexan ee markaa maxay uu ka faa'iidaysta maalinkiisaas, oo markaa maxay ahayd shayga koowaad uu bilaabayaana ay noqoto kalaamka Alle subxaanahu watacaala, inuu qofku markaa ku bilaabo kalaamka Alleh. Kii markaa maxay ahayd shaqo tagay inuu shaqo tago, kii wax akhrisanayana wax akhristo, laakiin aan dib loo seexan. In badan waxaan aragnaa dadka yani xilliyada khaasatan fasaxyada in dadku maxay ahayd dib iskaga seexdaan, waqtiga iska dilaan. Waqtigu kuma sugayo. Annaga nimanka annagoo soo kalahnay, nimankana waxaan iska dhegeysanaa codka shimbiraha, maasha Allah. Runtii jawiguna aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa aragtaan yani jawiga. Haddii aanad xitaa camal aanad qabanayn, indhaha baad ku dogsanaysaa oo salaada hore markaa maxay ahayd, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalaha dib u seexanaya, ha seexanina, ka faa'iidaysta maalinkeena.